Assalaamu calaykum. Maalin wacan oo wanaagsan qofkay maalin u tahay, kii ay habeen u tahay habeen wanaagsan. Waxaan ka hadlaynaa mid ka mid ah ikhtiraaciyada taleefanka. Alexander Graham Bell wuxuu ku dhashay Scotland sanadkii 1847 dhalashadii Nebi Ciise kadib, waana saynisyahan, sidoo kalena ahaa macallin wax bara dadka dhagoolayaasha. Waxqabadkooda ugu muhiimsanna uu yahay hal abuurka taleefanka. Wuxuu kaloo ka shaqeeyay hagaajinta qalab wax lagu duubo. Graham Bell hooyadiisu waxay ahayd dhagool, sidaas daraaddeed aabbihiisa ayaa baray luuqadda dhagoolayaasha, taasoo saameyn ku yeelatay xulashadiisii xirfadeed ee shaqo markii dambe. Graham Bell intii uu ku guda jiray hindisidiisa taleefanka, wuxuu ka shaqeeyay saddex qalab oo aasaasi ah oo ayna ka mid tahay qalab loo yaqaano phonograph, taasoo ah qalab caawinayo dadka dhagaha la. Sanadkii 1877 dhalashadii Nabi Ciise kadib, shirkad taleefan soo saarta ayaa lagu aas-aasay magacii Graham Bell. Taleefankii ugu horeeyayna waxaa lagu rakibay ama lagu xiray guri gaar loo leeyahay. Kadib markii uu alifay taleefanka, Bell wuxuu sii waday tijaabooyinkiisii ku saabsanaa soo saarista qalabyada isgaarsiinta. Marka lagu daro soo saaridda ku aaddan aalad badan oo kala duwan oo ay ugu muhiimsan yihiin qalabka sawir qaadidda oo ah qalab gudbiya nuur iftiin leh. Wuxuuna sii waday shaqadiisii qalabka maqalka, waana aalad loo adeegsado in lagu cabbiro baaxadda maqalka qofka. Alexander Graham Bell wuxuu sameeyay duubitaankii ugu horeeyay ee guuleystay 1895-tii, kadibna wuxuu u dhaqaaqay samaynta baalaha helikabtarka iyo gantaalka baabuurada. Ugu dambeyntii, Graham Bell wuxuu ka shaqeeyay soo bandhigidda ikhtiraacyo badan, waxaana ugu muhiimsan ikhtiraaciisii taleefanka. Graham Bell wuxuu geeriyooday 1922-dii, wuxuuna ku geeriyooday waddanka Canada.